Nasiib wanaag waxay noqotay in aan helno madax dowladeed oo priority-ga koobaad siinaya la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan khawaarijta, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay ka go-an tahay in arrintaas shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u soo celiyaan sharaftoodii iyo karaamadoodii, argagixisanana laga cirib tiro dalkeena Soomaaliya. Runtii waxaa iyagana muhiima hay-adaha amniga oo iyaguna xil weyn iska saaro arrimahaas, iyaguna qeyb libaax ka qaatay. Waxaa aada iyo aad mahad celin iyaguna leh oo runtii aan doorkoodii qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo National Forciga Soomaaliya oo laga rabay inay waajibka koobaad qaataanna, nasiib wanaag actionkii looga baahnaa ayay ku fuliyeen argagixisada. Waxaa iyaguna xusid mudan oo iyagana aan la iloobi karin shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada la baxay macawisleyda iyo hogaamiyayaashooda caalamka na gacan sii haya, hadday tahay cirka iyo hadday tahay mataqaanaa dhulka, wixii gacanna sii haya dowladaha caalamkana aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii taageera buuxda oo caalamiyahaan haysanaa. Iyagu haddii ay ogaa lahaayeen mar hore isa soo dhiibi lahaayeen waxa u diyaarsan iyo waxa ku socdo. Waxay u qabaan marka inay Soomaaliya oo diyaarado haysata oo garaacaysa oo dhulkana ka diriraysa, adiga god inaad ugu jirto moogtaa, waa caqli daro, waa cawaanimo. Marka waxaan ugu baaqaa marka inayna naftooda hadda wixii hare ayna haligine ay isa soo dhiibaanna waa ugu baaqaa. Runtii safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ee halkan fadhigoodu yahay waa isoo booqdaan. Hadda waxaa u dambeeyey maalintii dhaweeday safiirka Ingiriiska ayaa halkan igu soo booqdo, arrimahaas oo kaleetood meeshay maraayaan iga xog wareysanayay. Waxaan kaloon booqanay oon anigu hadda booqday shalay iyo daraadba safiirada sida dowladda Morocco iyo dowladda Kuwait. Aada iyo aad waa noo yimaadaan. Runtii qaxootiga waa la qaadaa, marmarka qaarkood waxaa qaada wadamo usoo ogolaada. Marka waxyaabaha ay markaas nooga baahdaan waa ku gacan siinaa. Waxaan kaloon xiriirna waa leenahay wada shaqeyneed. Mithaalan haddii qof oo dad waxaa jira ma inta caafimaadka inta lasoo qaado isbitaalada dhexdooda qaar ku geeriyoodo, markaas duugtaasaan ka qayb galnaa. Waxaan kaloon ka qayb galnaa burabaleemkii iyaga ay ka sheegtaan hay-adaha ay ku xiran yihiin. Hadday burabaleem ka sheegtaanna burabaleemkaasaan la xalinaa. Haddana waxaan jecelnahay inaan mataqaanaa dhahno hay-adaha ku shaqada leh ayaan qaar is aragnay. Marka waxaan dhahnay waa is aragnay, halkaanay iigu yimaadeen mawda iyagoo markaas mataqaanaa inta tabarta daranne inay gacan ka geestaanaan ku boorinay, waana naga ballan qaadeen waxyaabaha dadka jilacsan oo magaalada ku jiro inay mataqaanaa ay caawiyaan. Waa isla garanay. Haddee dowladda Jabuutina hay-adaha qaabishan iyagana aada iyo aad ayay arrintaas aan haddii dhibaata ka timaado.